Ayaan ku ijmaacsannaha, ku kulansannahay. Kulankeenna waa kulan nabadeed.
Waa xabad joojin, waa ku baaqid aan ku baaqayno cid kasta oo.
Waxaan isugu nimid meesha tan annagoo ah qayb ka mida.
Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Xabadda ha la joojiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto.
Waxaan isugu nimid meesha tan annagoo ah qayb ka mida culummada Ahlusunna Waljamaaca, qayb ka mida annagoo ah ayaa halkan waxaan isugu nimid oo shirka kan aan u qabannay inaan ku baaqno nabad, inaan ku baaqno dhibaatada ka socota gobollada dhexe, khaasatan Guriceel. In macnaa dhib badan baa la soo maray, ummad badan baa meeshaas ku go'day labada dhinacba. Wixii dadkii muslimiinta ah oo meeshaas ku dhintay Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, dadkii ay ka dhinteenna waa uga tacsiyeynaynaa. Marka waxaan ku baaqaynaa meeshaas in xabadda la joojiyo, in dagaalkii nabad lagu beddelo, la wada hadlo. Weliba waxaan leenahay madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor, mas-uuliyad weyn baa adiga ku saaran. Dadku waa dowlad iyo shacab. Dowladda Galmudug adigaa madax u ah, dadka intiisa kaleeto shacab weeye. Marka ninka dowladda ah weynna mas-uuliyad weyn baa saaran. Su'aal badan baa qiyaamo baa u dambaysa. Marka waxaan ku baaqaynaa in xabadda la joojiyo, labada dhinacba laga joojiyo. Mas-uuliyadda weynina ay madaxweynaha saaran tahay oo asagu uu macnaa xabadda joojiyo ayaan ku baaqaynaa. Intaas ayaan islaamka faraynaa meel la joogaba, aan kuna baaqaynaa. Macnaa shirkayagaan iyo ismaadkayagaani ragna waa iiga dambaynhaya culummo ay intaasuu ku saabsan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan su'aalanaynaa dhibaatadii horeoo dhacday inaan mid kaleeto aysan dhicin ee Ilaahay intaas nooga sinan.
Waxaan isugu nimid shir isku imaadka ciwaankiisii awalaa hore loo gudbiyey, raggii igu horreeyaa sheegay. Ciwaanka aan isugu nimid fadhiga annaga ciwaankiisu waxa weeyaan nabad wey, waa xabad joojin, waa ku baaqid aan ku baaqayno cid kasta oo lug ku leh dhibaatada halkaa ka jirta ee kala gaartay ilmaha saqiirka oo dhashay iyo hooyada dhasho oo uurka leh iyo qofka jiista iyo qofka baahan iyo qofka xooggale kala gaartay. Sidii culummadu u sheegeen iyo odayaashu, waxaan leenahay meeshaasi uma baahna, waxay u baahan tahay wanaag mooye uma baahna dhib damba uma baahna. Waxaan la qabaa odayaashii iyo culimmadii iga horreyday, dhibta halkaa ka jirta cid kasta oo ku lugli ha joojido, ha lagu bedelo xoogga, ha lagu bedelo xeel wada hadal, ha lagu bedelo. Waxaan moodnay in lagu ilbaxay xoogga. Soomaaliya waqti dheeray soo jafaysa xoog, waa ogtihiin, muddo 40 sano ka badan ama 50 sano ku dhow ayaa xoog wax lagu raadinaya, waana lagu waayey. Xaqiiqa si dhaba ma lagu helin. Qofkii xoog wax ku raadiyana waa ku eedoobay oo aakhirana eeddeedaa u taalla, adduunkana wuxuu kasbaday eed lagu eedeeyey oo joogta. Waa ogtihiinoo raggii xoogga wax ku raadiyey qaybina ayagoo eeddii qabay ku dhinteen, qaybina ayagoo eeddii qabay hadda joogaan. Waxaan leenahay marka xoog wax laguma raadiyo, wada hadal iyo nabad iyo wanaag baa wax lagu raadiyaa. Hala joojiya xabadda. Laba qaybood si gaara waxaan leeyahay baaqayga inaan gaar ugu jeediyaan rabaa. Marka koowaad horta waxaan leeyahay mudana Qoorqoor, madaxweyne waxaa u tahay dadka Galmudug deggan, uma tihid cid kaleeto. Inaad dadkii Galmudug degganaa xabad adigu ah horkacayda ay ku dhacdana sharci iyo caqli midna sax kuma ah, ma ku ahaan leena. Si gaara waxaan kuu leeyahay anoo ku hadlaya fadhiga codkiisa, xabadda jooji, ku beddel nabad, ku beddel. Inaad nabad ku beddesho Ilahay agtiisana waxba uga gaaraysaa, adduunkana waxbaa uga gaaraysaa inaad nabad ku beddesho.
Inaad sii waddana Ilaahay agtiisana waxbaa kaaga lumahaya oo wax badanoo wanaagaa ku weynaysaa, adduunka dhexdiisana wax badanaa ku weynaysa. Waxaa laysku haystaa oo hadda dhaam hallaabaya waa shaatigaagii, shaatigii mas-uuliyaddii aahayday weeye. Mas-uuliyaddu ilaalinay kaa rabtaa Ilaahay hortiisa, sida culummadu sheegteen, Ilaahay hortiisa qiyaama markii la tago waa lagu soo taajinaya. Qof kasta oo wax gaareen, ama adugu dir ama kuwa kale ha soo direen, qof kasta oo wax gaareen mas-uuliyadda Ilaahay waa kaala xisaabtamaya. Mana ilaawi doontee ku talagal. Aakhira haddaadan rabin, adduunka laftiisa waa lagula xisaabtami doonaa. Ogow, rag horaa xisaabi ku timid oo dhib soo sameeyey. Waxaan ku leenahay mudane, xisaabtu aakhiriya adduun labada waa imaanaysaaye, ka wareegso oo dhanka wanaagga u wareeg. Ma mudna in qof Galmuduga Soomaaliya inta ciidan looga soo kaxeeyo oo Soomaaliya daafaheedii looga soo wado lagu dilo, asagiina ku dhinto. Ninka aa soo wadana ma mudna, kanina ma mudna, kadaa baan leenahay. Geesta kale waxaan leenahay, xabadi ciday wax xaltaa lama arko, cid xabadi xaltaa lama arko. Xabadda ha la daayo, wanaagga ha lagu bedelo. Waxaan rabaa inaan codkayga ku darsado dadkii Soomaaliya ku matali jiray fadhiyaasha siyaasadda, ku matali jiray, ka hadli jiray dhibaatooyinka, dhammaantood ma waxay raalli ka yihiin dagaalkaas inuu socdo? Ma hayno ilaahay hadda wax ka hadlay. Cid ku soo baxday ma hayno oo inta kabaa u soo ilata tiri war hala joojiyo. Kulli ma waxaa raalli ka tihiin? Say u dhan tahay, ma waxay Soomaaliya ijmaac ku tahay in Galmudug dadka jooga isku gubtaan oo isku baaba'aan? Weli ma aana garan arrintaas ayadaa, ma aana garan. In badanaan dalkii soo joognay, waxaa imaan jirtoo dhaqan aheed markii meel wax ka dhacaan dadka jooga aaggaas maahana dadka kaloo islaamkaana inay qayliyaan oo Soomaalida. Ilaa iyo hadda ma hayno wax dhawaaqaya. Cid le war ha la wada mooye, cid le ha la joojiyo ma hayno. Annagaa le ha la joojiyo, dani kuma jirto, aakhiri adduun midna kuma jirto. Madaxweyne, waxa meesha ka dhacay waa la soconnaa, siday yihiinna waa la soconnaa, halkaan ka sheegi mayno. Haddii saas aa madaxnimada ku sii wado, waxaa imaan doonta gobolka Galgaduud haddaa dab ka shidan yahay, Mudugna inuu ka shidmo oo adiga laftaada aa ka shido. Ha shidinaan leenahay, demi taasna demi, tanna ha u soo dhigin. Saasaa madax ku noqon doonta, laakiin madax ma ku noqon doontid inaa maalinba meel ka shido. Wasalaamu calaykum.
Anigoo aan waxba ku siyaadinayn shiikha kelimaadkii uu yidhi inaan ayido maahane, annagoo muslimiinta maantay joogta meel ay joogtaba ka dalbayna dabka in la seexiyo. Nin kasta oo dowladda Soomaaliya ximinka ah ee waxgala annagoo ka dalbayna dabkaas in la joojiyo. Ninka xilka gaarkaahi sii saaran yahay sidoo kale uga sii dalbayna. Annagoo ah Qoorqoor Mudug meesha la yidhaahdo qoonkii uu madaxweynaha u ahaa annagoo ka sii mid ah, ximin ximin haddii loo eego ayaan asaga ahaa iyo nin kasta oo diin oo dowladda Soomaaliya wax ka gala waxaannu ka dalbaynaa dabka.
Ugu nimid meeshaan annagoo ah culamaauddiinkii, odayaashii, cuqaashii, dhammaan bulshada qaybaheedii kala duwnaa, inaan meeshaan uga baaqno nabad. Fidnadaas ka baxaysa Guraceel in nabad lagu soo dabaalo. Xabadda ku jeedda dhankaasna intaa la iskaashado meesha mudan loo jeediyo. Nabaddaasa ku baaqaynaa, khaasatan madaxweynaha Qoorqoor. Waxaynu leenahay, adeerow, xabaddaas dhanka mudan u jeedi. Culimmadan xabaddu ku jeedo waa culimmadii dalka diinta ku soo barbaarisay, waa culimmadii nabad ku soo dabaashay. Waxaa ogtihiin madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu Dhuusamareeb yimid waa ku dhex lugeey, makhaayaduu shaah ka cabe. Hadduu cadow degan yahay may dilaan. Waxaan ognahay dad badan inay nabad ku baaqeen oo naga horreeyey. Kor waayeelo waa wada socon weydana waa la wada ogyahay, wax qarsoon maahan. Waxaan leenahay madaxweyne Qoorqoor, mas-uuliyad khaasaa ku saaran. Ciidankan la soo daabulahayo, hubkan la soo daabulahayo, waxaan la soo daabulahayo, meelaha mudan ha loo jeeso, ha laga daayo.
Nabadna ha layskugu soo jeesto. Laguma dooran dadka Galmudug in dab lagu sii shido. Waxaan kuu doorannay inaad nabdisid meelaha maqan oo gacanta Galmudug ku maqan inaad gacanta ku soo celisid. Dagaal baa qarxay markaan ka hor Wisilya, wuxuu ka qarxay waa jiidahaas la xiriira. Ciidanna looma soo daabulin, hubna looma soo daabulin, awoodna looma soo daabulin. Waxaan leenahay dagaalkaasi hadda hal magaaluu ku kooban yahay, ha lagu koobo. Annagoo odayaashii iyo culimmadii iyo kulli ah, dagaalkaasi meesha ha lagu koobo. Nabad ha layskula soo noqdo, nabad ha layskula soo noqdo. Waxba xallin mayso, dhib bay siyaadinaysaa, dad hurdahayay kicinaysaa, in waxyaalo dhibaato ah bay kicinaysaa, in isbitaal dad dhaawac lagala baxo iyo dad caburin iyo lama dhaqaaqi karo iyo waa la aamusan yahay, shirar lama qabsan karo iyo walaadeera waxaas dad laguma caburiyo. Bilaahi calaykum, bahashaas ha la joojiyo. Bilaahi calaykum, bahasha ha la joojiyo. Waxaan leenahay nabad, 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 nabad baan leenahay, nabad. Uma soconno dagaal.
Mashaa'ikhda iyo nabadoonnada iyo odayaasha dhaqanka dhammaan kelimaadkii ay yidhaahdeen ayaan ku ijmaacsannaha, ku kulansannahay. Kulankeenna waa kulan nabadeed, waa baaq nabadeed. Waxaan ka xunnahay dagaalkaas. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad ayaan uga tiiraanyaysannahay dadka muslimiinta ah oo meeshaas lagu gumaaday labada dhinacba. Waxaan leenahay dadka, sida culimmadu ay sheegeen, berri wax laga weydiinaya waa dadka mas-uuliyadda haya. Kullukum raacin wa mas'uulun can raciyati, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dad isku beelaha ku baaba'ay. Waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo. Wixii islaam ah oo wax garanayo, caqli leh, waxaan ugu baaqaynaa dagaalka in la joojiyo. Culummada Ahlusunna Waljamaaca waa culummadii dalka iyo diinta u soo halgantay wey. Ahlu sunno waxa weeye ma ahan sheegata ma ahan. Weliba culummadaasi culummo xal laga waaye ma aha. 24-ka saa waxay ku dhawaaqahayaan: xal baan diyaar u nahay, nabad baan diyaar u nahay. Saqiir iyo kabiir qof aan inay nabad rabaan aan ogeyn lama arko. Caalamku waa wada ogyahay. Dhinaca dowladda ayaa waxaa nabadda iyo xalku ka hirgeli waayey, waan la wada ogsoon yahay. Waxaan leenahay nabadda, mas-uuliyiinta dowladda waxaan kula dardaarmaynaa nabadda u laabta, maslaxadda u laabta. Dagaal intii hore ku baaba'day ha ku
Sidaad nabadda ugu baaqdeen baan ugu baaqaynaa. Dadka islaamka ah, almuslimu akhulmuslim waalmu'minu ka cudwin waaxidin min nabigeena. Haddii in aan la joojiyo oo qolo kasta ay qolada kale nabadgeliso oo wixii waxgarada, culamada, caamada iyo wixii madaxa kulli loo yeelo, oo madaxda ha ahaatee ama culimmada ha ahaatee, qolo walba ay nabadda iyo baaqa naga qaadato, saasaan Ilaahay ka rajaynayna. Maxaa yeelay dad muslima oo walaalaa weeye oo Soomaaliya in ay islaayaan raalli kama nihin.
Marka dagaalka marka hore la joojiyo. Cid bilaabaysa, cid aan labada qole midna ahayn, kuwa lala dirirayo, kuwa xagga lala dirirayo, midna waxaan ahayn baa jira. Dab iskaga shidaya, kuwana markuu ridaya, kuwana markuu ridaya. Dad baa inta isqaybiya qabiilooyinka dirira, xataa waa tabtaas. Kuwan laba qole midna ahayn waxay adna xagga ka soo rida, anigu xagga ka soo rida, dib uga baxa markaas.
Waxay la tahay warkii muhiimaddiisii khiyaartii horreysay oo mashaa'ikhda ahayd iyo odayaashii ayaa dhammeeyey. Dadka muslimiinta dhammaantood, haddii lay kuu ron yahay, waa ka cudwin waaxidin sidii lagu tilmaamay. Haddii lay kuu ron yahay, ahlu tawxiid markii uu yahay dadku, haddii lay kuu ron yahay, waa xibin waaxida wey, laba ma kala ahan weeyaan. Waxaa loo kala magayaa bixinayaa, haddii lay kuu ron yahay, waa waxaan haddii lay kuu ron yahay asal lahayn wey. Waxa weeye intaani waxay isugu timid, haddii ilaahay kuu ron yahay, dejin iyo nabadayn iyo, haddii ilaahay kuu ron yahay, wada hadal iyo wada xaajood. Dhibaatada meeshaas ka jirta oo dadka islaamka, haddii ilaahay kuu ron yahay, dhexdeeda haddii ilahay ka jirta.
In la joojiyo oo haddii Ilahay kuu ron yahay xabadda xalma keentay, xabadda haddii Ilahay kuu ron yahay la joojiyo. Sidaasaan dhammaanteen ku baaqaynaa, haddaan odayaal leenahay, haddaan culimo leenahay, haddaan ganacsi leenahay, haddaan dhallinyaro leenahay reer.
Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Xabadda ha la joojiyo. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta nooloo dhaawacaana Allaha biskaysiiyo, laakiin dad dambe yuusan nooga dhiman. Madaxweynaha Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leenahay wax badan baa lagaa su'aalahayaa dadka go'ahaya ciidamada ah iyo kuwa culummada ah oo islaynahaya. Haddaadan wax ka qaban, Ilaahay waa aakhiro waa lagu haystaa. Ra-iisul wasaaraha gaarsiinta xilgaarsiinta isagana sidaasoo kalean leenahay, xabadda ha joojiyeen. Madaxweynaha Galmudug, kuwa lagu duulhayaa waa dadkii aan madaxweynaha u ahayd, kuwa ku duulhayaana waa dadka aan madaxweynaha u ahayd. Dadkan haddii meel lagu duulhaya cadow bay leeyihiin, cadowga ay leeyihiina waa Shabaab. Degmooyinkii waaweynaa oo Galgaduud iyo Mudug ahaabay haystaan. Haddii meel lagu duulhayo nimanka wadaadada iyo adigaba, waxaa wanaagsanaa inaad Ceelbuur iyo meeshaa Gurceel ka xoraynaysa inaad Ceelbuur xoraysid oo Xarardheere xoraysid oo carada Shabaabku haysto aad xooggaas iyo tankaas aad saartide. Wadaad siyaaro soo gutay inaad ku duushid ma ahayn, madaxweynow. Intaad Ilaahay ka xishootid, xabad dambayeysa meeshaas ka dhicin. Annagu waxaan ku leenahay, haddaan odayaashii nahay, haddaan culamaaudiinkii nahay, waxaan ku leenahay xabaddaas intii hore ha ku joogsato. Intii xil haysa, ama ra-iisul wasaare ha ahaado, ama madaxweyne federaal ha ahaado, ama madaxweyne Galmudug ha ahaado, wasiirada kulli, arrintaas intii waxgarata, sidii raggii hore ay u yidhaahdeen, intii xil qabto xabaddaas mar dambe yaysan dhicin. Wax dambe oo la boogadhado oo la daaweeyo maahana, wax dambe yaysan dhicin. Culummada waxaan leedahay, Sheekh Shaakir iyo ragga u wato, war xal u imaada. Dadka go'ahaya waa dadkiinnii. Waxa aad kuwii culummada u ahaydeen weeye kuwa laynii soo adeegsanaya, kuwa la laynhayaana waa kuwa adinka aad shiikha u ahayd. Xal iyo wanaag raadiya, meeshuu ku jiro daawo raadiya, xabadda joojiya. Qabiilka Guraceel oo Cayr u dhashay waxaan leenahay, caqligu intuu inii shaqeeyo Cayr badbaadiya oo xabadda dhexdiisa ka socota ka joojiya. Mudaharaad sameeya, Dhuusamareeb ka sameeya, Guraceel ka sameeya, meel kastoo aad joogtaanoo Cayro waa ku dhaqantiin. U fahma dadka labada dhinac ka go'ayaa dadkiinna inay yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Culimmadaa dhammaysay kolley waa un wartilo wixii hadda aan ku darnaa. Sidaas ay sheegeen baan waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo oo madaxweyne Qoorqoor asagaa dalkan Galmudug adaa madax u ah. Soomaalida waxay ku mahmaadaa, waxaa la yidhi nimaad necab tahay ilaa nimaad jeceshahay uu ku dhaafiyo waxba kuma dhimin baa layidhi. Haddii dad gooniya oo kula diriiray aad ku duulaysay, waxaa ka daran waxaa maanta meeshaa ka dhacay, saqiir iyo waayeel iyo dad islaama waxaa meeshaa ku baaba'ay. Waxaan marka leenahay annagu dadku sida hadda culimmadu u sheegtay, dadka dirirahaya dadaan ahayn baa jira oo hadal u furan yahay. Waxaan soo dhowaynaynaa intaa culimmadu sheegtay, dagaalka ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo, wada hadal waxa lagu xalliyaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.